Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laanta cayuumanaaska aan ku dhahay sambuus abuloof kan haddii cuntid xaajiga horleska jeclaaha ya waa ujeediino jecel cusub isku qaadaysiin. Waa sambuus abuloof aan caadi ahayn, qualitigiisa aad u sareeya insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka. Haddaa jeceshahay Ramadaanka cashiradiisa in lagu baro, kanaalkan subscribe garay, asxaabtaadana u share garay insha Allah. Comment qurux badan iyo subscribe-na nagu garab istaag insha Allah. Gudaha u galna sidaan u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabey, Ramadaan kariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada barnaamijka. Anaa Faadumo. Maanta sambuus casri oo fudeed ah oo fooliyadiis wixiisa dhan oo fudud yahay ayaan samaysanaynaa. Sidaas darteeda barnaamijka waxaa waaye ka faa'iideysta, subscribe gareeya, hala share gareeyo, comment dhiirigelin ahna noo soo qora insha Allah. Cashirka Ramadaanka waaye. Karoota yara hadda inta kusoo shubay iyo laba qaada oo saliid ah. Kee labadaas qaad way nagu filan tahay. Marka khudaartii aan sambuuska dhexda kaga soo shubi lahaa ayaan sameynaya. Sambuuskaani micnihiisa kiila silsilca iyo fooliya la fiifiiqa iyo qajajac lahayna Allah magacayna muslimkaas ma aha. Sambuus yaroo fudud waaye oona naqshadiisa qurxan tahay, aad u dhadhan macaan. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay. Karootada xoogaha soo shiilay, diyaar waaye. Waxaan sameynaa dabka u daminaa, basashaana kusoo shubaa. Okay, indhahayga aragtidooda gasac malaay toona ah qaadada kusoo fufujiye waa kana, waa ku shubaa. Marka qaadada kuwa hore kusoo jijibi soo kuwa fududaad waa dhinac jijibis uga dhigtooni soo gasaciisa ku jiraa ku jijibine. Tan gasac labaad waaye, toono waaye. Toonadana waxaa fiican midka saliidda leh. Saliid waa kasoo miira ujeedin iyo maraqa iyo saliidda kamiir, haddii kale waxaa dhinac cajiinoo naqanaa. Okay, waa inaa saliidda iyo ka miirtidkii iyo maraqa biyaha ku jiro waa ka miiri, haddii kale fooliyada iyo wixii dhanba waa kaa dhalaalaa, ma fahanti? Waxaa kale kusoo daraa wax aad u yar oo xawaajiga haruudda ah, ma badno. Okay, haddaa haysanin khasab ma aha, xawaajigii haysid ku darso. Okay, wax kaleento aad u yar oo xawaajiga barbarooniga ah, paprika powder waaye. Waxaa kaloo kusoo daraa xawaajiga oo Soomaaliga isticmaalno, xawaajiga dhudhuub iyo toontiis iyo isku tuman waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa malaayga ama toonada waxay leedahay cusbo, sidaas darteeda cusbada aad ku daraysid ha badinin, wax yar lee bid ku sii, wax yar oo cusbo ah. Maraq digaag waaye, ana maraq digaag ku darsa, ada daarta cusba ku darsan kartaa, daarta maraq digaag ayaa ku darsan kartaa. Marka waxaa sameynaa waa isdhexgelinaa alaabtan. Okay, xawaajiga gacanta ku qabo alaabta sas dheh. Hadhowta xawaajiga kuuskuus ee lama rabo inuu maxaa kuu sheegaa dadka afka u galgalo. Okay, gacan saar hayaa alaabtan inuu dhexda iska galaa la rabaa. Okay, justo. Maasha Allah asxaabay, dabka hadda u shiday waayo gebi ahaantiis iskulaba dabka xoogaa yar uu yaro dheeray. Dabka haddaa u gaabisid hoos aa ka dhigtid, hadhowti wixii basashii way dhalaalee, biyo dhale, biyo inaa dhasho lama rabo oo meesha dhan bashalaq bashalaq oo noqdo. Marka dabka u yaro dheereeyay, basashana aa sambuuska markaa kusuubsanaysin basasha ceeriin aa kusuubsanaysin iska dhaafa. Markaa sambuuska la cunaya dhooti basasha ceeriintiisa qofka afka u galaayo, afkiisana qofka basala kasoo ureyso. Laakiin basasha xoogaa yar waxaa la rabaa inaa ceeriinka ka yara dishaan, bisaal turturna aada ka dhigin, dhexdhexaad aa la rabaa insha Allah. Sambuus macaan badanoo kusoo baxaa oo afkana kaa urineynin. Okay, hadhow haddaa basasha ceerin aa cuntid markaa daacsad, xataa basasha qeyrinkeeda daacsanaysaa, ma qurux badna insha Allah. Alaabtan diyaar waaye, waa ka dejinaynaa wax yar kadib. Maasha Allah, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabe, khudaartii sambuuska dhex kasoo shubi lahayn waa samaysanay. Inta xokeysana salta yar ama cusbo saa u kasaysid, wax yariis bur caadi ah, hal koob warm water ah. In waxaa rabaa fooliyada inaa kan ka sameeyo. Okay, bale dhan ma jirta ku dhahay.
Baaqula ku haystaa, waxaa ku shubaa cusbadi, warm waterkia ku shubaa ama biyaha diiran. Waxaa kusoo daraa 2 qaado oo saliid ah. Kanuq wayna ku filan tahay. Waxaa sameynaa waa isku labaa. Waxaa kusoo gadinaa hal koob oo bur ah. Wareer dhan ma jiro, mafahanteen? Alahayna allah wareer tabar ma ahayna. 2 koob oo bur ah. Koobka saddexaad waa soo qaata, laakiin maku wada shubaa, haafaa ka isticmaalaa. Okay, waa labeynaa afaara yaroo fudud oo macal wiilasha samey karaan iyo nimankaa la rabaa. Waxaa calool xumo oo saar Ramadaanka igu dilaan, ma ogtahay? Wiilasha oo dhalinyarada oo aan xaasaska lahayn Ramadaankiisa sambuus ma cunaan, no, caloosha kaa hurihaya. Marka hadda xisaab isku dheeli tiran iyo waxaa idin tusaa marka qaabka ah waxa u samaysan kartid sambuuski oo hool yar ah. Okay, waa sambuuskii oo hool yar oo aan dhib badnayn, insha Allah. Haa, wareerkeena i tiri ujeedin waa xashi. Si fiicana usoo xashaa, ujeedin, saas leelo xashaa, ujeedaa. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Markaan gowda kasoo saaro isku soo naqanaynaa. Waa ujeedin asxaabe, waa soo xashay fooliyadii. Waa ujeedaa qaada iyo bar camal ama hal qaada camal oo buraa ka haray saddexda koob. Waa ujeediin, saasaa laga rabaa burka. Burka inuu biyaha raacsan yahay lama rabo, dhagax la fidi karin inuu yahayna lama rabo. Waa ujeedin, dhexaadkaas waaye. 10 minute ayaan soo huurina. Huuris le wax khamiiris ma lagu darin, waa ogtihiin inuu isdhexgalo, soft noqdaa rabaa. 10 daqiiqo ayaan u sugeynaa. 10 daqiiqo wixii ka dambeeyo waa fidinaynaa. Maasha Allah asxaabi, 10 daqiiqo wayna soo dhamaatay, waa isku soo noqona. Ujeediin, burkii diyaar waaye. Ujeediin, softaas naqaa, suuf camal, xabad kurus camal oo noqonaa. Ujeediin, saasaa dhehe ya kurus kurus camal oo noqaa, kurus geel, kurusyaasha kuruska ugu sharafta badan waa, ma ogtahay? Ujeediin, cajiinka dhan waa soo qaatay. Waa ujeediin, gacanta xoogaa yar saas ku yara dhahaa, waa diyaar. Bur yaraa dhulka ugu farjiyey, waa fidinaynaa insha Allah. Wax yaroo bur ah waa korka farjinaa. Bismillaah. Waa ujeeda, wax khamiiris uma baahna. Sambuus oo hawereerin la dhahaa la rabaa inaan laga soo saaro insha Allah. Wareer dhan ma la rabo, fooliyadaha ala yeelo iyo khababababac allahayna Allah. Dad masaakiinaa nahay, farax afaarahaas tabar ma u hayno, ma fahanteen? Ujeediin, meesha buryar lesaas markas ugu farjinay, waa qabanay. Lagama rabo inuu butac noqdo, khafiif eber oo wax laga cuni lahayn inuu noqdana lama rabo, dhexdhexaadaa laga rabaa. Okay, si fiicana usoo fidiya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, waa ujeediin meeshaan maa lagu farayareystay. Maasha Allah asxaabi, waa soo fidiyey, si qurux badan usoo fidiyey. Butacna ma aha, caatana ma aha. Waa ujeediin, birtaana haasta. Haddaa birta haysana, bakeeriga shaax lagu cabaayo kaleeto dhegta go-an oo kale aa ku jarjaran kartaa. Hadda ani birtaana rabaa inaa ku jarjarto. Okay, bur yariisaa marinaa birta soo igaaga dhegdhegin markaa ku jarjaraayo. Okay, geeskaas kasoo bilaabaa. Birtaan haddaa haysana, meesha aan birtaan kaga gogoostay bakeeriya uga jarjaranaysaa insha Allah. Bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Ujeediin, waa ujeediin, saas ugu soo wareejine si yaroo qiyaasan. Okay, maasha Allah asxaabi, gebi ahaantiisa birta kusoo jarjaray. Marka cajiinka geesaha ka bixinaa, Okay, midkan geesaha ka bixi, waa kuuskuusaa. Mar labaada firna, waa kala soo baxaa. Isheeg, mar labaada firna, si kan usuubiya camala usuubina, kasta yar ee geesaha u gooyo madaadina. Okay, waa ujeedin, afaaraheen diyaar waaye. Okay, geeskaas yara buryar ku farjina, geeskaas dhigdhigana. Waa ujeedaa. Okay, dhulka xoogaa yar waxa iskaga farji, haddii kaleenta naqshaqada way ka halaabi. Dhulka xoogaa ee markaa fidinayso bur iskaaga farji. Qaybta gadaalna kasoo qabo markaa oo qabanaysid, insha Allah. Si qaybta hore haddaa ka qabatid, calaamadii waxaa halaabaysa oo maxaa kuu sheegaya loofka ahayd aa halaabayso. Buryar oo farjina meesha intaa wada safanaa. Maasha Allah, asxaabe, xabadaa soo qaatay oo kamid ah jiinkii aan soo jarjaray. Ha ka buuxina khudaarta, insha Allah. Cabir yar oo qiyaas ah ku shub, wixii ka badan waa iska dhimaysaa, insha Allah. Waa ujeedaa, saasa u sisimey si yaro fudud. Balama jidho hadday jirtana ma buurna, macadiinna aa la wadaa, dhib weyn ma jira camal, ma fahanti? Saasaa dhihi, wax yar gacanta ku riixi, wax yar waa gacanta saas uu riixi, gees ilaa ka gees. Okay, saas gacanta markaa ugu riixdid isku jinuu naqaa. Okay, markaa soo qaadana farkeeto, bura kusoo dhex laba. Farkeetada qaleel waa ogaawiya, farkeeto qoyan ma aha. Intaa kasoo bilaabaa. Ujeedaa hadda, waa ujeedaa, saasaa dhihi, soo wadee dhinaca kale, saas waa dejinay, saasaa dhihi. Ayagoo dadka gumays ku haya, asxaabay, qayladiis dilin soo gaarta, iska sabra. Ilmaha kaleento gumaysaa wuxuu asi raba inaan soo biyo rabaa. Ilmaha waxay ii rabaan inay dheelaan ma rabo, ma fahanti? Ma la iska yeelahay warkaas? War socahay maya? Waa ujeediine, waxaa dhehaysiin igaarkiina war usoo sheega. Waa ujeediin, diyaar waaye. Okay, sambuus qurux badan isku soo baxaa. Waxaa saaranaa saxankan, saxanka buryara ku farjinaa. Okay, dhag bura ku farjiyi saxanka, saasa u saartay. Xabad kala soo qaadanaa meeshan, bur yara iskaga farjinaa, saasaa dhaa. Xabadan kale idin tusaa, dhammaantiis saana kusoo wadaa. Okay, inkastoo adduunyadu, waa ujeediin, saasaa dhehe, kiiska dhan iska waaleysid, mafahanti? Ujeedaa, kulli makuwada shubaa. Cabir yar oo qiyaasanaa la rabaa oo badneen, fahanti? Wax yaroo qurux badan, dhadhan sambuus hal nooc le, halkii nooc oo abaarfaareedi habrahayna suubi jireen le ina taagnaana ma aha. Naqshad cusubaa la galaa. Marka waa ujeediin, dhadhan sambuuska caadiga inuu ka dhadhan macaan yahay maana maka dhadhan xuma. Okay, waa ujeediin. Qudaarta markaa saas ugu shubo, waxaa sameeyaa hal xabo, waxaa soo qaadaa cajiinkii ah, ma fahanteen? Waa kana, isku jina ka dhigaa, waxaa isku aadinaa. Markuu inuu isla sameeyaha arko ayaa gacanta saas u saaraa, dhex bartanka saaraa, saasaa dhahaa. Geesahani waa ujeediin, maci jugo ku maaha. Afaaro yaroo edab daran oo wax laga qaban kara lahayn oo naqanaa. Markaa saas yeelo, farkeetada soo qaadaa, burkan yaraa ku labaa soo farkeetada cajiinka ugu dhegin. Marka waxaan sameynaa saas, waa ku dejinaa bis. Okay, saas ugu dejinay. Waa ujeedaa, waa ogtihiin anaa Faadumo sambuuse khatar ah inay idin soo gelihayso, oona howl fudeed ah, cabirkiisana isku dheelitiran yahay.
Kuu qaban karaa i tiri halahan kadib waxaan kuu qaban karo ma jidho, waa jidhay, waa jidhaa, waaba oran jidheen. Waa sheekada qaybta gadaalna jag aa kaga siihe. Waa kaas ay wareerina lagu yiri wax macni isii. Saasaa dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqnaynaa insha Allah. Asxaabi, waa ujeediin sambuuska waa soo diyaariyey, saxnaa kusoo aruuriyey. Hadda waa dubaynaa marka. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo noqonay. Saliidda dabka waa noo kulaatay. Sambuuska hadda kusoo ridaa. Bismillaah. Saliid si fiican u kulee. Okay. Okay. Waa kusoo xareynaa sambuus. Dab iyo holac aa laga rabaa, dab iyo holac. Galama jidho, hadday jirtana ma buurna. Waa ujeediin, wuu guduutay. Dhinac kale waxyar u gedinaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin, wuuna guduutay sambuuskeena. Waa kasoo bixinaa dhammaantiis, saxnaa noo soo saara, saana kusoo wadaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin sambuuskan soo u shidan yahay, waa laandheero banaan degay, wax laga qaadi kara male haba yaraato. Waa ujeediino, shuuto shuuto waaye, shuuto shuuto shuuto. Laabtan wax laga qaadi kara male, waa laandheero banaan degay. Like, share insha Allah, like, share, subscribe, comment. Ebel haddaa hore u ilowday, hadda saar insha Allah. Fi amaan illaah.